Qalad markuu 16-ka uu jiray, 20-ka, 21-ka, qaladkaas waa in la saxaa.
Waa in la suuliyaa.
Waa in la suuliyaa si ay u hesho kalsooni. Kalsoonida lagu sheegayana waa shacabka. Shacabku waxay fiirinayaan sida ay cadaalad doorashadaasi ugu samaysanto guddiga maamulaya xataa oo loo qaateena. Waxaan rabaa inaan aan ifiyo dadka marka uu ciyaaraha marka la ciyaarayo, labada kooxood ciyaarayso, haddii ay mid ka mida tiraahdo refriga kuma kalsooni, refrigaas uma qaban karo ciyaarta.
Ciyaarta ma dhexdhexaadi
Ma dhexdhexaadin karo ama garsoorahaas ciyaarta dhexdhexaadinaya. Waxaa la rabaa war dad loo qaateen ah, dad loo soo istaagi karo markii la yidhaahdo waxaa loo magacaabay hebel hebel hebel, waaya arag ah, soo maamulay doorashooyin kale, aan dowladdu ka tirsanayn, mucaarad ka tirsanayn, dhexdhexaad ah iyo tiim noocaas oo kale ah oo iyaga ay dadku iyo ku kalsoonaan karaan, mucaaradku dhihi karaan alaleeyahay dadkaasi oo dad arrintaasi loo dhiibi karo oo doorashadaasi maamuli karo, cadaalad ku maamuli karo, ma garatay? Laakiin haddii ay noqoto maxaan ku idhaahdaa, waxa la yidhaahdo, waxaa jiri jiray doorashooyinka hore waxa la yidhahdaa lista unico, in liis la qoro, ma garatay? Leegadii waxaa waaye burburkeedii wuxuu ka yimid 67-dii doorashadii dhacday oo leegadu ama xisbigii leegadu uu ku shubtay isagoo awooddii dowladda haystay uu ku shubtay. Waxay keentay in madaxweynihii la dilo, waxay keentay inuu inqilaab dalka ka dhaco, waxay keentay inqilaabkii markuu dhacay 21 sano kadib haddana burbur inuu yimaado. Dadka Soomaalidu waxa ay aad mar walbo ay way dul badan yihiin, way dul qaataan, laakiin marka ay arkaan cadaalad darro fara badan, marka ay arkaan khiyaano iyo iska dabawareeg iyo isdabamaris, markay arkaan hal maray qarxaan. Markay qarxaanna cid soo celin karto ma laha.